Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa soo qabtay maanta khamri tiro badan. Howlgalkan oo ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Togdheer, gaar ahaana saldhigga Faarax Omar, ayaa waxaa ka warbixiyey cadadka khamrigani iyo sida ay u soo qabteenba taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer, Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax Gaadayare.
Kugu daba jirnaa alayaamaad alyaam alayaamna gacantaanu kugu soo dhigi doonaa haddii Alla ka dhigo. Weligaaba naga meeraysee, boliiskuna way ku daba taagnaan doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaana leeyahay dhammaan culimaa udiinta iyo waxgaradka iyo inta caqliga wanaagsan leh inay masaajidada kaga hadlaan la dagaalanka iyo kontrabaankan iyo qurunkan muxuu ahaa maandooriyaha ah, inay ka wacyigeliyaan da'yarteenna iyo cid kasta oo ka ganacsanaysa. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa kuwa waxaan caadaystayow, gacanta booliiskaad ku jirtaan, ogsonow, waana lagu qaban doonaa, maxkamadda waa lagu saari doonaa, waana la dagaalami doonaa. Sida bahalkan waan la dagaalami doonaa insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanan u mahad celinayaa guud ahaan saraakiisha iyo ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer. Waxaa kaloo si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga booliiska ee Faarax Omar, Maxamed Cumar Suldaan, dhamme Maxamed Cumar Suldaan iyo ciidankuu watay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.